Haddii bini aadan inkaar qabanayso hadda dunida ku nool yahay oo la qiyaasi karo, waxa waa inkaarta uma dadka haddana inkaara ognahay, waxa waaye Xasan Sheekh iyo Netanyahu ugu inkaar badan hadda dadka la inkaaro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khaasharta ilaadan barakee meel walbaa joogtaan. Wax la yaab ah waa horto dalkeena markaa fiirisid mucaaradka isku sheegaana, iyagana waxaa dareemaysaa inay aada u daciifsan yihiin. Mar walba ee dowladda wax sameysa, iyaga reaction ay sameeyaan, falcelinay meesha u joogaan iyaga dhanba. Dada guryo laga saaray, yaa maxaa looga saaray? Ficilka waxaa la imaaday dowladda, iyaga falcelin waayo. Hadda shira laiskugu yeeray, shirka shaki ma laha inuu fake yahay, kulligan waa wada ogeen inuu fake yahay. Maxaa caddaynaysa? Odayga rabo inuu, maxaa la kaar ka xogta keliya. Isla markii wuxuu magacaabay doorashooyinka oo wuxuu magacaabay maamul goboleedyada. Marka su-aasha taagana waxay tahay, dowladda dastuuray samaysay, doorasho oo toosay ka wadaa, gobolka Banaadir way ka qabatay. Meeshaas waxaa lagu dhahaa af Ingiriiska leverage wadataa dowladda. Waxaa dhowda marka meesha la fadhiisto, adi doodahaaga waxay ku saabsan tahay dowladda keliya. Mucaaradka waxyaabaha kula talinaya waxaa ka mid ah iyagana inay leverage yeeshaan. Waa in adiga ficilka la imaataa, dowladdan weyna ka falcelisaa. Hadda wax yar ay bilaaboyaan, 15-ka waxay iclaamiyaan inay galaan, maxaa la dhahay, banaanbaxay sameeyaan. Waa wax fiican, laakiin ani talo taas ka fiican ahayaa. Xasan Sheekh waxa uu kasoo horjeedo doorasho dadban waayo. Ma laba maamul goboleed ay heshiis leeyihiin? Labadaas maamul goboleed inay isla fariistaan, ha soo saaraan intoo shirkaan dhicin ka hor jadwal doorasho ha la soo saaro oo ku saabsan in ay xagga ka soo baxayaan aqalka sare iyo aqalka hoose. Taasaa laga soo saara meesha. Marka ay ka soo baxaan aqalka sare iyo aqalka hoose xildhibaanadaas, marka meesha laga soo saaro, adiga miiska marka la imaanayo ama kale marka la iclaamiyo dheh, marka la iclaamiyo waxaa wadataa doorasho. Asaga soo hadda uma iclaamsano doorashadaas, adigana waxaa iclaamisa doorasho, meesha imaan kartiin. Waxaan kaloo aan ilaaweynin, Deni iyo Axmed Madow mala aamini karaa iyaga naftigooda, laakiin adinka heshiisa meeshaas kasoo dhamaysan karti. Waa arrin kaloo lagaga daba imaan karo, ka tashan kartiin, laakiin waa inaa meesha la tagtiin wax leverage ah oo adiga hadhowdii aa ku doodi karti miiska. Ani maanta dhan meesha waxaa la tegaysiin, adig wax ka tag, adig wax ka tag, adigaba inuu odayga wixii uu u socday aa meeshaan lagu dabagedinaa. Tan kale waxay tahay oo aad samayn kartiin, yaa dhaha dagaalka ha lagu koobo ama kala buuqa iyo in dowladda laga soo horjeesto keliya dowladda dhexa ha lagu koobo. Xildhibaanaan iga tirsan, dad badan mucaarad ama xildhibaanada meesha laga ganaxan iga tirsan, maamul goboleedyo kasoo jeedaan. Beedhaba hadda lama hubo qaabka doorashada u dhaceyso, shaki ma laha. Lafta Garani kulli way sheegeen.